Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirweynaha koowaad ee bahda cadaaladda dalka oo looga hadlayay horumarinta sharciga, isla xisaabtanka iyo xoojinta kalsoonida bulshada ay ku qabaan hay'adda garsoorka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad dowlad dhisa, islamarkaana loo baahan yahay garsoor madax bannaan oo daboolaya baahiyaha shacabka, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo sarreynta sharciga lana tayeeyo hay-adda cadaaladda si loo helo garsoor lagu kalsoonaa karo oo horseeda nabad waarta iyo dowladnimo sal adag leh. Haddii ayna jirin cadaalad lagu kalsoonaa karo, ma jiro amni waara, kalsooni shacab iyo maalgashi iyo dowladnimo casriyeysan oo Soomaaliya ay mudan tahay. Dib u habeynta garsoorku waa arrin qaran oo mudnaanta koowaad leh, waana jidka kaliya oo lagu gaari karo Soomaaliya xasiloon, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse. Waxa uu intaa raaciyey in garsoorku uu muhiim u yahay doorasho xur ah oo cadaalad ah iyo xoojinta dimuquraadiyiinta iyo kalsoonida shacabka, isagoo xusay in xukuumadda dan qaran ay mudnaanta siisay dhismaha golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ay yihiin aas-aaska hirgelinta nidaamka shacabka federaalka ee dalka. Wuxuu xusay in dastuur dhammaystiran ay dalkeena u keeni karaan xasiloonida siyaasadeed, hannaan shaqo oo midaysan, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, garsoor caadil ah. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey garsoorka qabanqaabada shirka sanadlaha ah, waxauna ugu baaqay in dhammaan ka qaybgalayaasha ay si dhab ah ugu doodaan garsoorka, islamarkaana ay keenaan talooyin wax ku ool ah si loo horumariyo cadaaladda dalka.